Xeer ilaalinta qaranka oo hadda amartay in lasoo xiro wadaadkii xagjirka ahaa ee u gafay Sheekh Cusmaan Xidig. Arrin mucjiso ah oo lasoo diristay Sheekh Ciyow oo ahaa ninkii u gafay ama aflagaadeeyey Sheekh Cusmaan Xidig, iyo culimada Soomaaliyeed oo meel adag ka istaagtay kiiskan. Warbixin xasaasi ayaan soo gudbinaynaa, daawada muuqaalka like saar, siina share garee, mahadsanid. Imaamka masjidka Sheekh Cali Jimcaale, Sheekh Cabdikariin, ayaa waxa uu warbaahinta hadda u sheegay in Sheekh Ibraahim Ciyow aanu ka mid ahayn maamulka masjidka, islamarkaana aanay marnabo ogolaan doonin in culimada iyo meytada lagu xadgudbo lagana aflagaadeeyo masjidka iyo meel ka baxsan, sida uu sheegay wadaadkan. Waxa uu sidoo kale imaamku sheegay in Ibraahim Ciyow iyo dadka la midka ah aanay mar dambe fursad u siin doonin, isaga oo tacsi u diray ehelada Sheekh Cusmaan Xidig iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Cabdikariin oo ah imaamka masjidka Sheekh Cali Jimcaale waxa uu sheegay in fursad ay siiyeen wadaadka lagu magacaabo Sheekh Ibraahim Ciyow, islamarkaana uu ka mid ahaa dadkii dhowr jeer oo hore codsaday inuu ka khudbeeyo masjidka loona ogolaaday. Ugu dambeysa gaf weyn uu ka kacay darteed ay ka xanyuubiyeen wax walba uu ka qaban lahaa masjidka, islamarkaana fursad damba aysan siin doonin, sida wadaadkan uu sheegay. Dhinaca kale, xeer ilaalinta qaranka ayaa hadda war ay soo saartay waxay ku amartay in lasoo xiro wadaadkan xagjirka ah ee ku gafay ama ku gardarooday Eebaha u raxmaday caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa-uud Culusow. Waxaana xeer ilaalintu ay markaasi sheegtay in uu la mid yahay togtoogleyda dhaqan xumada ka wada magaalada, ayna maalmihii ugu dambeeyey soo xireeyeen laamaha ammaanka. Xeer ilaalintu qoraalkeeda oo ku dhignaa luqad adag ayaa lagu yidhi: waxaan dalbanaynaa in lasoo xiro, baadhitaana lagu sameeyo wadaadkan. Caqabado iyo culeysyo dhowra ayaa soo wajahay ninka lagu magacaabo Ibraahim Ciyow oo sheegtay inuu sheekh yahay, islamarkaana ku gardarooday Eebaha u raxmadee Sheekh Cusmaan Xidig. Wadaadkan oo ay warbaahinta dhowr jeer isku dayday in ay wareysato ayaa ka gaabsaday, wuxuuna sheegay in hadda xaalad quusa uu ku sugan yahay, islamarkaana ay baadi goobayaan laamaha ammaanka, ayna adag tahay in uu wareysi bixiyo. Telefishinno iyo idaacado dhowra oo la xiriiray wadaadkan wuxuu u sheegay inuu ka gaabsanayo, islamarkaana xilligan uusan hadli karin. Waxaase laga soo xigtay inuu diyaar u yahay in lagala doodo kutubada uu qoray Sheekh Cusmaan Xidig, taa oo gaf kale lagu tilmaamay. Si kastaba ha ahaatee, saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ee Soomaalida waxaa aada u qabsaday Ibraahim Ciyow oo isagu qoraal dheer uu Facebookiisu ku qoray ku naqdiyey kutubo dhowra oo uu qoray Eebaha u raxmadee Sheekh Cusmaan Xidig, wuxuuna sheegay in kitaabadaasi ay yihiin khuraafaad iyo kuwa qubuurada lagu caabudo, taa oo badi bulshada Soomaaliyeed ama guud ahaanba ay ka caroodeen. Eebaha u raxmadee Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa-uud Culusow Cubeyd oo da-aadda 80 jir ku geeriyooday ayaa shalay waxa uu ku geeriyooday Muqdisho laguna aasay, waxaana uu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, isagoo ay badi ka aflaxeen culimada Soomaalida ah. Caalamul Islaam ayaa tacsi laga soo diray, iyada oo Soomaalida dhexdeedana uu ka ahaa wadaad aada loo jecel yahay, islamarkaana ay ka aflaxeen dad aada u badan. Kutubo badan oo dhowr ah ayuu qoray wadaadkan, iyaga oo qaarkoodna kol hore loo akhriyey xerta, halka kuwo kalena lasoo bandhigi doono. Waxaana kutubada uu qoray ee cajaa'ib kale ka mid ah wadaadkaasi kitaab uu ka qoray qabyaaladda iyo eexda Soomaalida dhexdeeda ah.